يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
كثيرا كبيرا. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Suuraddan aadka u cajiibka badan waxaa la yidhaahdaa Suuratul Waaqica. Magaceedana waxaa laga soo qaatay bilowgaas ay ku bilaabatay. Suuraddan waxay leeyihiin Xasanulbasri iyo Cikrama iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo Cataa, saddex afartaas waxay leeyihiin waxay ku soo degtay magaalada Maka ayay ku soo degtay. Ibnu Cabbaas iyo Qataada ayaguna waxay leeyihiin waxa kan la yidhaahdo waxay ku soo degtay magaalada Madiine ayay ku soo degtay, ilaa hal aayad ma ahane. Laakiin raggaas tirada badan ayaa maaragtay dhinacooda raacaynaa, sababtoo ah suuraddu siyaaqay u hadlayso, waxay u hadlaysaa sidii uu u hadli jiray Qur-aanka Maka kusoo dega suu u hadli jiray bay u hadlaysaa, oo qiyaamihii iyo qabrigii iyo aakhiradii iyo cadaabkii iyo naartii ayay suuraddu ka hadlaysaa. Masruuq wuxuu yidhi qofkii doona in uu barto magaca maaragtay akhbaarta, akhbaartii awaliinta iyo akhbaartii aakhiriinta iyo akhbaarta iyo warka ahlu jannaha iyo warka ahlu naarka, haddii Rabbi ku ilmahayo, sidaasoo kale warka adduunyada iyo warka aakhiro, ha akhriyo suuraddan. Qofkii raba in uu ogaado akhbaarta, haddii maantayta haddii la yidhaahdo war deg dega iyo war saasa, intaasoo kun oo Soomaaliyeed bay Soomaalidu leedahay warar iyo websedo iyo tifiyo iyo meelahaas la galo lamidka ah, Facebookyada lamidka ah, intaa war baa laga raadinahayaa si qofku u helo wax cusub. Marka wuxuu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo Masruuq, qofkii rogaada inuu ka helo akhbaar cajiib ah, haddii dadka kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe iyo warka dadka ahlu jannaha iyo warka dadka ahlu naarka, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo warka adduunyada iyo warka aakhiro Ilaahay uu ka yidhi, ha akhriyo suuraddan ayuu maaragtay leeyahay. Sidaasoo kale Cuthmaan si uu ku soo wariyey Ibnu Cabdulbar fii Tamhiid, kitaabkaasuu kusoo wariyey, Cabdullaahi bni Mascuud markuu dhimanahayey ayaa waxaa la yidhi: "Maxaad haddii Rabbi ku idmahayo ka sheeganaysaa oo ku dhibahaya?" "Dembiyadii aan sameeyey," buu leeyahay. "Maxaad jeclaysanaysaa, rajaynaysaa?" "Raxmaddii Ilaahay," buu leeyahay. "Ma kugu yeeraa?" baa la yidhi dhakhtar. Waa uu diiday. "Xoolo iyo wax maaragtay kuu siinaa?" baa la yidhi. Maaragtay gabdho ayuu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Gabdhahayga fakri uga baqi maayo, suuraddan ayaan baray, nebigaana ka maqlay, qofkii suuraddan hameen kasta akhriya dhibaato iyo gaajo iyo fakri kuma dhaco." Laakiin inta dambe oo xadiidka ah horta waxaan kasoo haddii Rabbi ku idmahayo soo warinaya, soo guurinaya Ibnu Kathiir fi tafsiirihi iyo Ibnu Casaakir haddii Rabbi ku idmahayo fii siyarihi, labadaba waa ay kusoo rarahayaan. Laakiin Imaamu Shawkani kitaabkiisa Min Fawaa'id Almajmuuca la yidhaahdo oo axaadiista uu ku kulmiyey mawduuca ah ayuu ku daray, oo wuxuu yahay xadiiskan xadiis jira ma ahan, oo isnaadkiisa waxa ku jira Nin beenaala ah ayaa ku jira. Marka waxa kan la yidhaahdo ma la deliishan karo, xadiiskan ma la deliishan karo maadaama uu yahay mawduuc. Suuraddan Idaa Waqacat Alwaaqica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynahayaa qiyaamaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu xasuusinahayaa. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica idaa rujat alardu raja. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadfay oo gooyey jawaabu shardigii aayaadkan ayuu jaray in uu nagu xasuusiyo oo qalbiyadeenna ay ku dhacaan taqdiirka, oo marka la yidhaahdo waxaa dhacday tii dhacaysay oo maalinta qiyaamo ah, dadkuna ay kala qaybsanahayaan, dhibaatadii iyo shiddadii ay dhacayso, wixii Ilaahay rasuulkiisa nooga warramay inayba qalbiyadeenna kusoo dhacaysa markaasba. Marka maalinta qiyaama marka la yidhahdo tii dhacaysay, qalbiyadeenna waxaa kusoo dhacaysa waxaa kan la yidhaahdo dhibaatada iyo shiddada jirta. Waxayna la mid tahay alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa ayay la mid tahay, iyo alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu weyneynahayo. Marka idaa waqacat alwaaqica, haddii ay dhacdo tii dhacaysay, haddii ay dhacdo tii dhacaysay, laysa liwaqcatihaa kaadiba, ma ahan dhiciddeedu mid been ah, ma ahan mid been ah, ma ahan. Oo waxa kan la yidhaahdo waxa uu leeyahay Xasan Athawri, haddii wuxuu leeyahay Athawri iyo Xasan iyo Qataada, axad beeninahaya oo beenin kara arrintaas maaragtay naf beenin karta ma jirto. Waxa kan la yidhahda dhiciddeedu khaafidatu raafica. Insha Allahu tacala wixii halka ka bilowda hala qorto wixii fawaa'id ku jira, sababta waxaan u baahannahay maantayto waa fahamkii salafkeenaan u baahannahay. Khaafidatu raafica, Cikrama iyo Muqaatil iyo Sudiy waxay leeyihiin waa midda hoos u dhigta, macnaha qayladeeda hoos ugu dhigta midka u dhow, korra ugu qaada midka ka fog. Macnaha waxa weeye waxay maqashiisaa codka mid dhow iyo mid fogba way maqashiisaa maaragtay qayladeedu. Sudiyi waxa uu leeyahay khaafidatu raafica waa mid hoos u dhigaysa kuwa mutakabiriinta ah oo diinta Ilaahay iska waaweyneeya, raaficatun waa mid kor u qaadaysa kuwa mustadcafiinta ah oo masaakiinta ah. Qataada wuxuu ku fasiray qolo ayay hoos ugu dhigtay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qolo kalena kor ayay ugu qaaday daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar Alfaaruuq bin Khadaab waxa uu leeyahay waxay hoos ugu dhigaysaa cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay naarta hoos u gelinaysaa, korna waxay ugu qaadaysaa iyo jannooyinkiisa kuwa awliyada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxamed bin Kacab waxa uu ku tafsiirahayaa khaafidatu raafica qolo adduunyada murtaficiin ku ahayd oo adduunyada kor haddii Rabbi ku idmaaye isla maraysay oo isla santaagaysay, maalintaas hoos ayay maaragtay u dhigaysaa. Cataa waxa uu leeyahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacala bay qolo kor ugu qaadaysaa, kuwo kalena hoos ayay maaragtay ugu dhigaysaa. Tafsiiradaasoo dhan insha Allahu tacaala sidaas ha loo qorto. Idaa rujat alardu raja, waa iyaduna waa gilgilasho weeye, waa gilgilasho dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gilgilahayo weeye, oo haddii la gilgilo dhulka gilgilasho weeye. Waxayna la mid tahay idaa zulzilat alardu zilzaalaha, idaa zulzilat alardu zilzaalaha ayay maaragtay la mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay amarkiisa markuu amar siiyo ayuu dhulku gilgilanahayaa. Waxay la mid tahay koob biyo ah, bal intaad galaas ku shubtid sidaas u rux koob biyo ah, ilaan dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu ku qabanhayaa. Marka sidaas u ruxrux koobkii biyihii sidee noqonayaan? Xaaladdu sidaas oo kale weeye. Xaaladdu xaalad sahlanna ma ahan. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha iyo suuradda Xaj, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Waa asaga Ilahay le subxaana wa tacaala gilgilashada iyo ruxruxanka Maalinta qiyaame dhulka uu ruxruxanahayo waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaasi waxa weeye dadka qalbiyadoodu waa ay gilgilanahayaan, oo waa maalin weyn oo dadka la abaal marinahayo. Midkii ilmaha caloosha ku waday waa ay tuuraysaa, midkii dhabarka ku waday waa tuuraysaa, ilmihii yaraa waa maaragtay ciroobahayaa. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, xaaladdu xaalad sahlan ma ahan, oo xaaladdu waa xaalad aad iyo aad u fudud, maaragtay u culus. Fa kaanat waxay ahaanhayaan habaa'an. Haddii wabusat iljibaalu, wabusat iljibaalu, buurahana la burburiyo ama la budeeyo, basan burburin. Ha buurihii waaweynaa maantayto oo adduunka ku weyn waa la baabi'inahayaa, budo ayaa laga dhigahayaa. Fakaanat habaa'an munbatha, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Fakaanat waxay ahaanahayaan habaa'an boor ama habaas, munbathan la firdhiyey ayay buuruhuna maalintaas ay ahaanahayaan. Habaa waxa ay leeyihiin culummadu, haddii Rabbi ku idmahayo tafsiirka, waxay la mid tahay sida maaragtay daaqadda gurigaaga markaad furtid iftiinka ka soo gala oo subaxii oo kale shucaac yar ah oo hor ordahaya meeshaas, iftiinkaas ka soo galay qoraxda, waa shucaacaasoo kale ayay noqonahayaan. Macnaha waa wax boor ka sii yar, waa wax habaas ka sii yar, waa wax ishu aysan qaban karinin ayay maaragtay ku tafsiirahayaan culummada. Tirina waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxay la mid tahay aayaddii Qur'aanka ahayd: wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Laa ilaaha ila Allah. Buuraha ayay ku weydiinahayaan qiyaamaha waxa laga yeelahayo. Waxaad ku tiraahdaa Rabbigay waa burburinahaya, burburin baa la baabi'inahayaa. Markaasaa waxaa laga dhigahayaa meel siman. Ma ku arkaysid dhulkan iyo caalamkan meel buura lagu arki mahayo, meel dheer lagu arki mahayo, meel haddii Rabbi ku idmahayo taag ah lagu arki mahayo. Sidii harag la fidiyey oo kale ayaa dhulku uu noqonahayaa, oo qof kasta qofka kale ayuu arkahayaa. Midka hadloo dhawaaqa, dhawaaqii meeshiisa u dambaysa ayuu gaarahayaa. Haddii la hadlo dadkao dhan buu dhawaaqu wada gaarahayaa. Xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina badbaadiyo oo ha ina xifdiyo oo maaragtay arrintaas ha inaga badbaadiyo. Waana arrinta la rabo in loo diyaar garoobo. Idaa rujat ilardu raja, marka la gilgilo dhulka gilgilasho. Sidaas waxaa ku tafsiirahaya Mujaahid, waxa uu leeyahay waa marka dhulka la gilgilo, gilgilashadeeda la gilgilo ayuu leeyahay Mujaahid. Waxayna la mid tahay buu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, badda oo kale iyo hirkeeda oo kale ayay la mid tahay, oo maaragtay sidaas oo kale weeye. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay waa dhaqdhaqaajin aad u daran ayaa la dhaqdhaqaajinahayaa, xarako aad u daran ayaa maaragtay la dhaqdhaqaajinahayaa ayuu ku macnaynahayaa. Kulligoodna maaragtay waa isku wada, waa isku maaragtay macnahoodu waa isku wada dhow yihiin, oo maaragtay waa macnayaal isku dhow dhow. Wabusat iljibaalu, la burburiyo buuraha, basan burburin. Waxa ay leedahay, wuxuu leeyahay haddii Rabbi ku idmaayo, daqiiq la firdhiyey oo kale weeye. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Mujaahid sidaas ayay maaragtay leeyihiin. Burka daqiiqda, burka midkiisa haddii Rabbi ku idmahayo aadka u jilicsan, haddii intaad gacanta soo qaabad saas tiraahdid, waa burkaan haddii Rabbi ku idmaayo maanta inta canjeerada laga sameeyo burkaas weeye. Sidaasoo kalea baartay buurihii laga dhigahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axwaasha maalintaas iyo khatarteeda haynaga badbaadiyo. Fa kaanat habaa'an munbathaa. Mujaahid waxa uu leeyahay shucaacii hadda aan ka sheekaynaynay oo markay qoraxdu ay qabato guriga shucaaca yarka ah oo boorka ah. Soomaaliya oo kale guryuhu ciid bay ahaan jireen. Marka guriga marka la xaaqo oo kale waxaa ka la yidhaha daaqad la furo, habaaska guriga ka soo yaaca oo qoraxdu ay qabato waa habaaskaas oo kale buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, maaragtay Mujaahid sidaasuu maaragtay ku macnaynahayaa munbatha. Sidaasoo kale qiraa'o kale ayaa waxay akhriyaan Masruuq iyo Naqaci iyo Abu Xayawi, waxay akhriyaan munbatta, ta ayay akhriyaan. Hadda waa munbatha. Marka qiraa'o kalea jirta oo munbatta ah, Haddii aad meelahaas ku maqshaas oranin maaragtay halkaas qalad baa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wa kuntum, waxaad ahaan doontaan oo dadku ay noqonahayaan, aswaajan, noocyo, halaathatan, saddex ah. Saddex qaybood ayay dadku noqonahayaan. Qeybta koobaad waa asxaabu lmaymanati. Asxaabu lmaymanati waa asxaabta midigta. Maa maxay bay maaragtay yihiin asxaabu lmaymanati? Asxaabta midigtu maxay yihiin? Way inoo imaan doontaa, tafsiirka suuradda laftigeeda ayaa inoo fasiri doontaa. Wa asxaabu lmash'amati, maxay yihiin asxaabta? Wa asxaabu lmash'amati, asxaabta bidixdu, maa maxay bay yihiin asxaabu lmash'amati, asxaabta bidigta, bidixda? Asxaabta midigtu marka waa kuwa midigta qaadahaya oo dhinaca midigta qaadahaya oo jannada ku galahaya. Kuwa bidixdana waa xagga bidixda kuwa qaadahaya oo gala naarta, oo maaragtay naarta galahaya. Sidaasna waxaa leh Sudiyi ayaa sidaas maaragtay ku macnaynahaya. Waxa kan la yidhaahdo, waxaana uu leeyahay Carabtu waxay tiraahdaa maaragtay idhig dhinaca bidixda, idhig, ha dhinaca bidixda idhig. Laakiin Cabdullaahi bin Cabbaas, haddii Rabbi ku idmahayo, waxa uu leeyahay maaragtay asagoo ka sheekaynaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu samada tegay ayuu wuxuu arkay nin ay dhinacyadiisu yihiin laba madow. Xagga midigtana waxaa yaalla madow baa yaalla, xagga bidigtana madow kale ayaa yaalla. Markaasuu xaggii wuxuu fiiriyey midigta, markaasuu qoslay ninkii. Xagga bidixda buu eegay, markaasuu ooyey. Nebigaas markaa waxaa lagu yidhi: "Soo dhowow nebigan Saalixa ahow, soo dhowow." Markaasaa wuxuu ku yidhi buu yidhi Jibriil: "Waayo qofkan maaragtay labadiisa dhinac labada madow ay kala yaalaan?" Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: "Waa Aadam calayhi salaam. Labada madow midigta iyo bidixda waxaa ka kala yaallana waa caruurtiisii weeye. Dadka midigta ka yaalla waa ahlu jannihii." Markuu ooyey, markuu arkayna waa ku farxay. Kuwa bidixdana waa kuwii naarta galahayay. Markii uu arkay, haddii Rabbi ku idmahayo, ayadana waa uu ka ooyey oo maaragtay arrintaas ayuu maaragtay la ooyey. Cabdullaahi bin Cabbaas waxa uu leeyahay Cataa iyo Maxamed bin Kacab, asxaabta midigtu waa cidda kitaabkooda laga siiyo midigta, asxaabta maaragtay bidixdana waa cidda kitaabkooda laga siiyo xagga bidixda weeye. Sidaasoo kale Ibnu Jurayj waxa uu leeyahay asxaabta midigtu waa dadka xasanaadka badan la yimid, asxaabta bidixda maraysana waa dadka maaragtay dunuubta badan la yimid. Sidaasoo kale Xasanulbasri iyo Rabiic waxa ay ku tafsiirahayaan asxaabta midigta waa kuwa acmaasha saalixa ah iyo khayrka u orday, asxaabta bidixdana waa kuwa dembiyada iyo xumaanta u dheereeyey. Haddaba maaragtay khayrka ha loo ordo si aan walaalayaal asxaabtaas ugu biirno. Ilaahay ha naga badbaadiyo bidixda iyo asxaabteeda. Wa asxaabu lmash'ama, maa asxaabu lmash'ama? Waa qoladii labaad weeye. Maxaa loo soo celcelinahayaa? Waa weynayn iyo cajiibgelin, sida Alxaaqa iyo Malqaarica ayay maaragtay la mid tahay. Asxaabta bidixda maxay yihiin? Asxaabta bidixdu, asxaabta bidixdu maxay yihiin? Waa kuwii haddeer tafsiiradooda aan maaragtay uga soo hadalnay. Asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, wa asxaabu shimaali ma asxaabu lshimaal. Waa mubtadihii iyo khabarkeedii iyo mubtadihii iyo khabarkeedii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana suuraddan laftigeeda ayuu gadaal uga hadli doonaa. Wasaabiquuna asaabiquun, maxay yihiin asaabiquun? Dadka maaragtay la hormariyey waa dadkee weeye? Xaggiisa ayaa loo dhoweeyey. Waa yahay. Wasaabiquuna asaabiquun, asaabiquuna waa mubtada, khabarkiisuna waxa weeye asaabiquun, waa hadalkii iyo dhammaystirkiisii. Waa yahay. Kuwa hormaray waa kuwa hormaray weeye, kuwa hormaray, kuwa hormaray weeye. Ulaa'ika almuqarabuun, xaggee bay u hormareen? Waxay u hormareen xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannooyinkii sarsare.
Ilaahay xaggiisaba Ilaahay baa usoo dhoweeyey Jannatulfirdows oo u sarraysa jannooyinka. Ulaa'ika kuwaas ayaa ah almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan sheeginin mansiladooda iyo booskooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan gurigooda sheeginin ayaa mansiladoodii la sheegay, oo ah u dhowaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adjaar qabla daar ayaa la yidhaahdaa. Waana haddii Rabbi ku idmahayo imra'ata Fircawn Aasiya hadalkii ay lahayd, rabbi ibni lii cindaka. Maxay bilowday? U dhowaanshaha iyo la deriska Alla subxaanahu wa tacaala. Rabbiyow agtaada iiga dhis. Intaysan gurigii iyo jannadii dooran ayay u dhowaanshaha Alla dooratay. Kadib bay isna waxay dooratay jannadii. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, baytan fi ljanna baa dambaysa. Maxay dooratay? U dhowaanshihii Alla subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuwa la dhoweeyey. Xaggee loo dhoweeyey? Fii jannaati naciim. Waa jannooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nimcooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga la iskugu nimceeyo jannooyinkiisa ayaa loo dhoweeyey iyo nimcadii Alla subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika almuqarabuun waa maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, waa waxaysan dhagula maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waa waxaan qalbi bini aadan ku soo dhicin ayaa maaragtay loo dhoweeyey. Waa loo raaxeeyey, jidhkoodii baa loo raaxeeyey, qalbigoodii baa loo raaxeeyey. Waa annagii soo marnay fii suurati Alinsaan, innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Waa dadkaas weeye. Ya waxaan ka cabsanaynaa maalintaas adag. Fawaqaahum Allahu, Ilaahay waa ka badbaadiyey shara dalika alyawmi, maalintaas sharkeeda. Walaqaahum nadratan wa suruura, Ilaahay muxuu siiyey oo la kulan siiyey? Nadratan, wejiyadoodii weji dhalaal baa la siiyey. Taasi waa xagga badanka. Wa suruura waa xagga qalbiga. Qalbigoodiina farxad baa loogu beeray, deganaashaa loogu beeray, horumar baa loogu beeray, nimcaa loogu biiray. U fiirso, waxaa loogu beeray khayr baa dhinac kasta haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxana wa tacaala nimcadii buu u siiyey. Qofka haddii janno uu galo, adduunyadii iyo dhibaato iyo shiddo waa ilaawahaya, jismigiina waa loo nimcaynhayaa, qalbigiisiina waa loo nimcaynhayaa. Waa annagii soo maraynay amaaba soo socotaa, yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an walibaasuhum fiiha xariir. Dharkoodu waa xariirtaas iyo nimcadaas iyo wakaasa. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Dhinac kasta haddii Rabbi ku idmahayo waa loogu raaxinahayaa. Intaasi waxaa usii dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinahayaa waa dhowaanshaha Alle oo ah liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Siyaado ayaa la siinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo fasiray aziyaada, maaragtay xadiiskii ku sugnaa Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Waxa weeye nadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga yeelo waa eegidda iyo aragtida aad la arkahayo wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha naga dhigo. Waana nimcada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah uu siinahayo, waa aragtida Ilaahay. Jannooyinkan iyo waxaan oo dhan waxa ka weyn waa aragtida Ilaahay. Marka Alla la arko oo aragtida Ilaahay aan aragno, qalbiyadeennu farxad iyo suruur iyo nimco aanan weligeen arkinin ayaa maaragtay galaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Thullatun min alawaliina, koox ka mid ah waa dadkii hore. Waxaa la yidhi, waa annagii soo sheegnay haddii Rabbi ku idmahayo tafsiirkan, in ka mid ah waa dadkii hore, wa qaliilun min alaakhiriin, in kale oo yarna waa dadka dambe. Waa tafsiir weeye tafsiirkaas. Tafsiirka labaad waxa weeye thullatun min alawaliin, koox ka mid ah waa ummadda Nebi Maxamed qayb ka mid ah oo kuwii hore ah. Waa ummadda Nebi Maxamed, laakiin waa dadkii hore oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum. Wa qaliilu min alaakhiriinna waa qayb ka mid ah ummadda Nebi Maxamed oo kuwa dambe ah. Tafsiirka saxda ahna oo aan soo marnay in badan oo salafka ka mida saasay ay soo mareen. Sheekh Cuthaymiinna waxa uu leeyahay sida saxiixa ah in lagu fasiro sidaan weeye, in la yidhaahdo thullatun min alawaliina, qayb ka mida dadkaas saabiqiinta ah oo ehlu jannada ah waa qayb ka mida ummadda Nebi Maxamed oo kuwii hormaray ah.
In ka mid ah ummadda, wa qaliilun min alaakhiriinna isla la yidhaahdo labada qoloba waa ummadda Nebi Maxamed in lagu macneeyo, sidaas ayaa sax ah ayuu leeyahay. Sababtoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadu ay arrintan maqleen oo ay ku adkaatay oo cawdeen, nebigu waa asagii lahaa: "Innii arjuu an takunuu shatara ahli ljanna." Xadiiskii Bukhaari iyo Muslimka ku sugnaa. Macnaha waxaan rajaynahayaa dadka jannada galahaya kala barkiis inaad noqotaan dadka jannada galahaya. Saas oo kale xadiis kale oo maaragtay Axmed iyo ay soo saareen, Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Shiikhul Albanina uu saxiixiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ina ahla aljannati 120 safa." Jannadu 120 saf weeye dadka gelahaya. Minhum 80 min hadihi alumma. Allahu akbar! 80 saf oo ka mid ah waa ummadda Nebi Maxamed. Ummadihii naga horreysayna tiradooda waa la garanahayaa. Waa imisa marka? Saddex meelood meel baan noqonaynaa, 120 saf dadka jannada gelahaya. Haddii annagu aan noqonno, haddii Rabbi ku idmahayo, 80, maxaa soo haray? 40 baa ummadaha kaleo dhan usoo haray. Marka saddex meelood meel weeye ummadda maaragtay jannada gelaysa, ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro. Waxau leeyahay marka Callaama Alcuthaymiin, sida saxda ah, qowlka saxda ah oo adilada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay raajaxayaan waa qowlkan ayuu leeyahay.
كثيرا كبيرا.
Hahi, waa qowlkan ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu naga mid dhigo oo maaragtay kuwaas ha inagu daro. Waayahay, dadkaas marka saabiqiinta ah oo ehlu jannada ah, xaaladoodii iyo nimcada la siiyey iyo maaragtay jannada ay leeyihiin ayaana loo kaga sheekaynahayaa. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, mawduunatin, sariirahaas oo dahab laga sameeyey ama dahab lagu taxay. Sariirahaas oo dahab laga sameeyey ama dahab lagu taxay. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwo suxullaysan oo ku tiirsan suxulladooda, calayhaa korkeeda, sariirtaa korkeeda. Mutaqaabiliina, isi soo qaabilahaya oo isku soo jeeda. Mutaqaabiliina oo isku soo jeeda, dhabarrada isuma ay jeedinahayaan ee waa dad isu soo jeeda weeye. Waa yahay, calaa sururin, sariiraha waa waxyaabaha lagu seexdo ama cinda alcarab lagu fariisan jiray, labadaba waa la yidhaahdaa. Sariirahaas oo lagu seexdo oo laga sameeyey dahab, sariir dahab lagu sameeyey oo maaragtay maanta dahabka heerku qaaligu yahay waad garanaysaa, laakiin guryaheeda iyo sariiraheeduba wa kuwaasa. Sariiraheeda oo dahab lagu sameeyey ayay maaragtay ku tiirsan yihiin. Mutaqaabiliina, qaarba qaarka kale way soo fiirinahayaan, dhabarka isuma jeedinayaan. Dhabarka la isuma jeediyo, adduunyada dhabarka la isu jeediyaa. Adduunka maantayto marka la yidhaahdo shir baa dhacahaya oo laba madaxweyne kulmayso, roog baa la dhigayaa, ciidamo badan baa la keenayaa, waa la issoo dhaweynaya, waa kaasa. Laakiin markay kala tegayaan dhabarkay isu jeedinahayaan. Macnaha madaxweyneyaal waa waxa ugu sarreeya sooma, dhabarkay isu jeedinahayaan. Baabuurtooda xataa heer ma aysan gaarinin, haddii Rabbi ku idmaayo la sameeyo heerkaas ma aysan gaarinin. Laakiin ehlu jannahu dhabarka la isuma jeediyo. Marka la kala tegahayo xataa waxa la saaran yahay baabuurka ama diyaaradda la saaran yahay waa mid Ilaahay uu garanahayo noociisa, laakiin labadii qof waxay kala tegahayaan ayagoo isku soo jeeda, dhabarka la isu jeedin mahayo. Walihaada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan dhabarka la isu jeedinin oo qofka walaalkaa ah aad dhegaysatid oo aad maqashid oo aad ixtiraamtid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna amray. Dadka muslimiinta ahna waxyaabaha laga rabo weeye. Annaga haddaan Soomaali nahayna dhibaatadana haysato weeye. Waxyaaba guryuhu ku burburaanna waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay. Barindhawtaa barnaamijka ila taliya laygu weydiinahayay qola saas oo kale isku haysata, macnaha ninay naag maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan weeye. Islaantayda uma maqashuu leeyahay, waa dhibaata weeye. Islaantii odaygii wuu la hadlahayaa, ayadiina wax kale ku mashquulsan tahay. Waxaa laga yaabaa combyuutar inay ku mashquulsan tahay, jikadii ku mashquulsan tahay, carruur ku mashquulsan tahay, qalbigeedii uu sii jeedo, asagii qalbigiisii uu sii jeedo markay ayadii la hadlayso. Hadhowta qofkii wuxuu is oranayaa qofkan waaba kuyasayaaba, qofkan ixtiraam kuuma hayo.
Qofkan marka kala jeesashada oo dhabarka la isu jeediyo, ficilna waa noqotaa in dhabarka la isu jeediyo. Haddii Rabbi ku idmahayo oo haddii Rabbi ku idmahayo, saasoo kale ficil waa noqotaa, saasoo kalena way noqotaa in la isu jeediyo qofkii aadan dhegaysanin, qofkii inaadan ixtiraam. Hadhowtu wuxuu ku leeyahay iigu soo celi, maxaa tiri? Yaa maantoo dhan baad hadlaysay. Hadhowtu wuxuu ku leeyahay yaa waa waxa ma ogtahay warnagada inagu ma idaacad baana mirkoor baana yaa maxay tahay hadde waaba dirbi ku idmaayo, waaba maanta dhan saan u hadlaynay, waaba jabnay. Marka qofkii waa macnaha waa la isdhegaysanahayaa meeshaas. Dadka muslimiinta ahna dhaqankaasaa laga rabaa inay qalbiyadooda nadiif ay iskaga dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa asagii lahaa wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii ay isu qabeen iyo wixii qalbiyadooda ku jiray ayaa laga siibahayaa maalintaas haddii Rabbi ku idmahayo qiyaame. Waa dad walaalo ah oo isku faraxsan oo maaragtay maasha Allah ah oo isku soo jeeda oo aan kala jeesanaynin. Sidaasaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahna maantaytada aan joogno qalbiyadeenna inaan nadiif ka dhigno. Waana anagii soo maraynay tafsiiradii fii suurati alxashar, waa anagii kusoo marnay dadka muslimiinta ah oo qalbiyadooda xumaanta aan lahayn iyo qisaskii la midka ahaa ninkii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala galay, sababta uu ku galay inay ka mid ahayd in maaragtay habeenkii markuu seexanahayo uu ummadoo dhan iska cafiyo, qalbigiisana uusan cidna waxba uusan ugu qaadinin. Midana laka doonahayo waa midaas weeye. Dadka muslimiinta ah, qofka ahlu sunnahda ah oo bidcada iyo xumaanta iyo fusqiga iyo dembiga iyo dunuubta aanan ku jirinin, waxaa la rabaa inaad walaal ka dhigatid oo aad soo dhoweysid ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu dara kuwaas oo naarta Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaada oo jannada iyo khayrka u shaqaysta. Waayahay, Cabdullaahi bn Cabbaas ayaa maaragtay tafsiirkaasna ku macnaynahaya iyo bacdu salaf in badan oo ka mid ah hadda aan soo marnay oo in dahab maaragtay lagu sameeyey sariirtaas. Yatuufu calayhim, intaas ka gadaal Ilaahay halkan wuxuu ku xusahayaa cidda u shaqaynaysa. Yatuufu waxaa wareega, calayhim korkooda waxaa wareega, wildaanun wiilal ayaa wareega, mukhalladuuna wiilashaas oo la waariyey, wiilashaas oo haddii Rabbi ku idmahaya ah kuwo la waariyey. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, maxay la wareegahayaan? Biakwaabin, koobab ayay la wareegahayaan, wa abaariiqa, kirliyaal ayay la wareegahayaan, wa ka'sin, galaas qamreed bay la wareegahayaan, min maciinin, haddii Rabbi ku idmahayo laga keenay il saafi ah ka timid, ha il saafi ah, khamri haddii Rabbi ku idmahayo il saafi ah xaggeed ka ahaatay ayay maaragtay la dul wareegahayaan, ama il maaragtay soconaysa. Wiilashaas marka tafsiirkan tafsiiro badan ayaa ku jira. Wiilashan ma ahan wiilal dhimanahaya, sidaas waxaa leh Mujaahid, ma dhimanahayaan, geeri ma la dilahayo. Xasan Albasri iyo Kalbi waxa ay leeyihiin ma weynaanahayaan, da'doodu ma ay weynaanayso, ismana beddelahayaan, wiilal isbeddelahaya ma ahan. Mukhalladuuna Cikrama waxa uu ku fasirahayaa waa kuwo loo nimceeyey oo isku da ah, ma kala weyna. Cali bin Abi Taalib iyo Xasan Albasri waxay yidhaahdeen wiilashaasi waa wiilashii muslimiinta oo dhintay ayagoo da'doodu yar tahay, 6 jir iyo 5 jir iyo 4 jir iyo 8 jir iyo 10 jir, macnaha iyagoon weli qaangaarinin ayay dhinteen. Markaasaa jannada haddii Rabbi ku idmaayo shaqaalaheedii iyo khadamkeedii ayay maaragtay noqonahayaan. Salmaan Al-Faarisi asaga waxa uu leeyahay waa carruurtii mushrikiinta weeye kuwaas khadamka noqonaysa. Si kasta maaragtay ha noqoto, waxa weeye shaqaalahaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u shaqa gelinahayaa. Alwildaan waa jamcu walad weeye, aw jamcu walid, waa wiil, waa wiilal weeye, ha waa wiilal weeye, ama maaragtay ghulmaan, jamcu ghulaam, ha khilmaan oo kaley la mid tahay. Yatuufu calayhim, wiilashaas noocaas ah ayaa korkooda kula wareegahaya. Maxay kula wareegahayaan? Koobab iyo kirliyaal Darmuusiyo koobab bay kula wareegahayaan iyo koobab kale oo maaragtay khamri ka buuxdo, khamri laga keenay haddii Rabbi ku idmaayo il saafi ah xaggeeda bay kula wareegahayaan. Khamrigaas baa Ilaahay nooga sheekeynaya. Khamriga marka aakhiro, khamriga maantayta adduunyada lagu cabo waa khamri lagu wareero, waa khamri lagu waasho, waa khamri la isku bedelo. Laakiin khamrigaas ma ahan khamri sidaas ah. Laa yusaddacuuna, ma ahan mid ay ku madax xanuunahayaan. Khamri lagu wareerahayo oo ay maaragtay ku madax xanuunahayaan oo maaragtay madax xanuun leh ma ahan. Canhaa ayada darteed qofku uu la wareerahayo. Khamriga adduunyada markii la cabo, had qofkii waa sarqaan baa la yidhahdaa, qofku waa sarqaansan yahay bay dadku yidhaahdaan. Taas ma lahan haddii Rabbi ku idmahayo madax xanuun ma lahan. Macnaha waxay yidhahdaan waa lagu madax xanuunaa. Tan aakhiro ma lahan madax xanuun. Walaa yunsifuuna, mana caqli gororahayaan, caqligoodii ma tegayo. Tan adduunyada qofkii waa isbedelahayaa, markaasu wuxuu raba ku hadlayaa, markaasu wuxuu raba samaynahayaa, carruurtiibuu baabiinayaa, islaantiibuu furahayaa, dhibaato iyo shiduu samaynahayaa, waa caqli gororahayaa. Middaas aakhiro ma lagu caqli gororo. Wa faakihatin, faakihay leeyihiin, mimaa kii ka mid ah yatakhayaruuna ay doortaan, faakiha midday ay doortaan ayay leeyihiin. Nimcooyinkeeda waxaa ka mid ah walaxmi tayrin, waxay leeyihiin hilib shimbireed, shimbiraha hilibkooda. Hilibku waa kala qaalisan yahay, hilibka ugu khatarsan waa shimbiraha. Shimbirahana kuwana naqaana maana, waa kuwa Ilaahay uu yaqaano subxaana wa tacaala noocooda. Mimaa koodii yashtahuuna ay jeclaystaan, shimbirta hilibka noocii ay ka jeclaystaan ayay leeyihiin. Waxuurun, haween cadcad, ciinun oo indho qurxoon oo indho ballaaran, gabdho cadcad oo indho qurxoon oo maaragtay indho ballaaran ayay maaragtay leeyihiin. Waayahay, laa yasaddacuuna, ma madax xanuun ma lahan, madaxoodu ku wareeri mahayaan. Waana sharaab macaan oo dhibaato aan lahayn, shiddana aan lahayn, dhibaatana aan lahayn. Walaa yunsifuuna, caqligooduna ma isbedelahayo oo kuma caqli goranahayaan oo kuma sarqaamahayaan. Mujaahid waxa uu akhrin jiray qiraa'o kalo, laa yusaddacuuna. Ahlu kuufaha waxay akhriyaan saasoo kale yanzifuuna, yanzifuuna ayay maaragtay akhriyaan, oo ah ra'da in ay reebaan, inay maaragtay ra'da hoos dhigaan, yanzifuuna. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro dadka nimcadaas iyo wanaaggaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinahayo. Xuurulciintan ayagu waa sidee weeye? Xuurulciintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray sacfaraan. Sacfaraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuurahayaa. Waana noo imaan doontaa insha Allahu tacaala in ay yihiin gabdhaha adduunyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad uu maaragtay uu soo abuurahayo, oo mar labaad uu nolol kale uu wanaagsan oo fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinahayo. Tafsiirkeeda insha Allahu tacaala iyo waxay ka yidhaahdeen oo farxad iyo wanaag badan uu ku sugan yahay waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Aan kor marno. Ka amthaalin, tusaalahoodu, lu'lu'in, waa lu'lu oo kale, maknuunin, la dhowray oo la xifdiyey oo la ilaaliyey, qorax iyo boor iyo shiddo kulli waa laga ilaaliyey gabdhahaas. Jazaa'an, waa abaalmarin lagu abaalmarinahayo dadkii muslimiinta ahaa. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna, jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna. Waxaan ka dhiganaynaa insha Allahu tacaala ficilkan master oo kale oo muqadar ah ayaan ka dhiganaynaa idan Ilaahay, oo yujzawna jazaa'an ayaan leenahay. Arrinkaas saas loogu abaalmarinahayo waa abaalmarin, jazaa'an waa abaalmarin darteed, bimaa bisababi shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, kuwa sameeya. Sababtaas ayaa maaragtay camalkoodii iyo salaadii iyo soonkii iyo khayrka ay samaynahayeen ayaa lagu abaalmarinahayaa. Laa yasmacuuna, Jannadaas kama dhex maqlaan, fiihaa dhexdeeda kuma maqlahayaan, laqwan laqwi, walaa ta'hiiman iyo dembi midna. Dembi iyo shiddo jannadaas dhexdeeda kama ay maqlaan, oo waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu diyaariyey. Meeshaas waxay u baahan tahay shaqo ayay u baahan tahay in loo shaqaysto. Waayahay, bal mar kale insha Allahu tacaala, waxuurun ciin, waxuurun waa hablo cadcad, ha caddaan. Wax meeshaas gabar madow iyo gabar maariin ah iyo ma jirto. Daawaan isbarinayaa iyo badnoofa iyo bibi iyo baashi yaraydoo haddii Rabbi ku idmaayo gabdhuhu ay isku khaldi jireen ma jirto meeshaas. Caddaantaasaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasayba maaragtay u wada cad yihiin kulligood. Ciinun waa kuwo indha balacsan oo indha buurbuuran oo indha quruxxoon oo indhahoodu ay waasic yihiin oo sidii zero oo kale ishooda ay tahay. Yaa markay saa isugu qabsa u kala qaado, cajiib. Ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, waa kuwo Ilaahay subxaanahu tusaalaheedu waa lu'lu oo kale maaragtay la dhowray oo la ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa sidaas oo kale lu'lu'a marka la dhowro oo la ilaaliyo oo qoraxda iyo ciidda iyo hawada iyo boorka iyo laga ilaaliyo, hadda quruxdiisa qofkii arkay ayaa arkay. Wayna waana un tusaale weeye, waxaan cabiran karno ma ahan arrintaasi. Wayna noo imaan doontaa marka Ilaahay ka sheekeynaya asxaabulyamiin, gabdhaha xuurulciinta oo la keenahayo, halkaas ayaan ugu tegi doonaa idan Ilaahay. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ba'daas meesha ku jirta waxaa la yidhahdaa asababiya ayaa la yidhaahdaa. Ba'daas sababiyaa la yidhaahdaa, sababteeda ee macnaheedu ma ahan waa ciwad. Macnaha annagu camalkeenna jannada kuma gelayno, camalka aan qabanayno sababtiisa kuma gelayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa asagii lahaa waxaa kan la yidhaahdo kulligiin ma jiro axad jannada ku gelahaya, axadna jannada ku geli, axadna qofna jannada ku geli maayo camalkiisa, ayuu saxaabada ku yidhi. Markaasay ku yidhahdeen rasuulkii Ilaahay, xataa adigu kuma gelaysid miyaa? Markaasuu yidhi walaa ana ilaa an yataqamadani Allahu biraxmatihi, ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa igu geliyo oo igu shubo igu geliyo maahane, maaragtay ma gelahayo. Marka qofna maantayto Ilaahay nimcaduuna siiye ishaas keliya aan wax ku arkayno soo nimco ma? Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Islaamnimada soo nimco ma ah? Gacmahan iyo lugahan soo maaha nimco? Caqligaan soo nimco ma ahan? Imise qof baa curyaan ah, imise qof baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, Ilaahay khayr buu ku siiyey, Ilaahay carruur buu ku siiyey, imisaan maaragtay haysanin. Marka waxaasoo dhan waa nimco weeye. Marka ba'dan ba'dii ma ahan ciwadka oo abaalmarinta oo lagu abaalmarinayo shaqadaad qabatay ma ahane, waa ba asababiya, sababteeda ayaa maaragtay arrintaas lagu siinahayaa meeshaas. Marka laa yasmacuuna, ma ay maqlahayaan jannadaas dhexdeeda laqwan, hadal laqwi ah oo dembi ah oo la iska yidhaahdo iyo haddii Rabbi ku idmahayo shiddo meeshaas dhexdeeda kama maqlaan. Waxay ka maqlahayaan waa salaaman salaaman. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Abbaas, baatil hadal ah iyo been iyo mid la iska yidhaahdo macnaheedu waa sidaas, midna ku maqli mahayaan. Ha walaa ta'hiima, la iskuna nisbayn mahayo been. Waa sida uu leeyahay maaragtay Mujaahid uu ku macnaynahayo weeye. Laa yasmacuuna, ma maqlahayaan, fiihaa jannada dhexdeeda kama maqlahayaan, laqwan hadal laqwi ah, kalaaman hadal laqwi ah ma ka maqlahayaan, mana lahan. Waxa kan la yidhaahdo walaa ta'hiima, dembina isu tiirin mayaan ama isku nisbayn mahayaan ama dembi isuma maaragtay aanaynahayaan. Ha dembi baa dhacay iyo hebel baa dembaabay iyo khalad baa gashay iyo khalad baa la galay, dhagahoodu waxaas ma yaqaanaan, ma ay maqlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nimcadaas iyo khayrkaas laga sheekaynahayo. Waxa weeye wax sahlan ma aan, waa arrin u baahan in la shaqaysto oo loo dadaalo oo loo ordo, arrin u baahan weeye. Waayahay, halkaan insha Allahu tacala waxaa nooga bilaabanahaya idan Ilaahay jannada iyo xuuralcaynta iyo nimcadeeda iyo arrinta dhabta ah ayaan halkan ka baran doonaa aayadahan idan Ilaahay.
Ilaahay ha nagu daro asaabiqiinta, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa midigta kitaabkooda laga siinahayo. Wa asxaabu lyamiini, maa asxaabu lyamiini. Dabaqadan waa dabaqada labaad weeye. Hal dabaqaa ka horeysa oo dabaqada aan kasoo sheekaynay ah oo saabiqiinta ah. Dabaqadanna waa dabaqada labaad weeye. Wa asxaabu lyamiini, asxaabta midigta, maa maxay bay yihiin? Asxaabulyamiini, asxaabta midigta maxay yihiin? Dabaqadan waa dabaqada labaad. Ogaadana, qiyaamaha dadku saddex dabaqo ayay ahaanahayaan. Dabaqada koowaad waa saabiqiinta, dabaqada labaad waa asxaabulyamiinka, dabaqada saddexaadna waa asxaabu shimaalka. Saddexdaas dabaqo ayay dadku ahaanahayaan. Marka dabaqadan labaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekaynahayaa, oo inaan fahanno iyo cajabin ayaa loo soo celcelinahayaa labada jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nooga sheekaynahaya xaaladda ay ku sugan yihiin qoomkaas. Fii sidrin, gob dhexdeed ayay ku sugan yihiin, geedkaas gobta la yidhaahdo, makhduudin, oo la miro gooyey, ha ama maaragtay la qodax tiray, ama la maaragtay laga buuxshay, miro laga buuxiyey. Labadaas tafsiirba waa ay jiraan. Idan Ilaahay waana noo imaan doontaa, idan Ilaahay, labadaas tafsiirba. Waa geed gob ah oo la qodxa tiray, iyo maaragtay qolada labaad salafku waxay leeyihiin waa geed gob ah oo laga buuxshay, miro laga buuxiyey. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro qolyahaas. Wa talxin, moos ayay ku dhex sugan yihiin. Mooska waa naqaanaa. Haddii aad maqashid wax aad taqaanid oo aakhiro lagu sheego, ma ahan wixii aad taqaanid. Caqligaa yarka aakhiraha ku taswiiranin, waa tusaale ee caqligeenna kuma cabiri karno waxa aakhiro. Wa talxin, moos ayay ku sugan yihiin, manduudin, la maaragtay isdul saaray oo tiradii ka batay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyey ayay ku dhex sugan yihiin. Wa dillin, hoos ayay ku sugan yihiin, mamduudin, la taagay oo joogto ah oo ballaaran ayay ku sugan yihiin. Macnaha qorax ma lahan, habaas ma lahan, maaragtay shucaac ma lahan, hooskaas ayay ku sugan yihiin. Wamaa'in, biyo, maskuubin, la shubay. Biyaa go'ay iyo korontaa tagtay iyo haddii rabbi ma lahan jannadu. Wa faakihatin, wax lagu faakahaysto ayay maaragtay leeyihiin, kathiiratin, ee fara badan, faakiho fara badan oo haddii rabbi ku idmahayo aan xisaab lahayn ayaa u sugnaaday. Faakihadaas laa maqduucatin, ma ahan mid la gooyo, walaa mamnuucatin, iyo mid la isu diido, mana go'ayaan mana loo diidahayo. Allahu akbar. Wa furushin, furushin marfuuca waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirkeeda. Ayaduna waxa weeye haween marfuucatin, la kor yeelay. Innaa ansha'naahunna, Ilahay wuxuu leeyahy annagaa abuurnay, inshaa'an, abuurin. Fajacalnaahunna, waxaan ka yeelnay haweenkaas haddii Rabbi ku idmahayo, abkaaran, kuwo maaragtay bikra ah, curuban, oo ah haddii Rabbi ku idmahayo kuwo raggooda jecel, atraaban, oo isku da ah, raggooda isjeclaysiinahayaan, waana isku da. Gabdhahaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeeray. Bal arrintan waa arrin xoogaa faahfaahin u baahan. Waxay ka yidhaahdeen saxaabadii rasuulka iyo salafkii maaragtay, bal waxay ka yidhaahdeen aan dul istaagno. Fii sidrin makhduudin, waa geed la qodax turay. Waxaa leh arrintaas ku macneeyey Cabdullaahi bnu Cabbaas. Waa la qodax tiray, geedkaas gobta ah oo qodaxdii laga dhowray ayuu maaragtay ku macnaynahayaa. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa saas ayuu ku macneeyey xadiis ka sugan nebiga. Nin baa u yimid reer baadiyaha, uu yidhi: "Geedkan qodaxda jannada lagu sheegay waa maxay, nebiga Allow?" Markaasuu yidhi: "Waa kee?" Markaasuu yidhi: "Sidriga oo Ilaahay uu ku sheegay qodax." Markaasuu yidhi: "Soo isaga Ilaahay yidhi fii sidrin makhduudin, oo Ilaahay uu qodax soo isagale Ilaahay waa la qodax tiray?"
Makaankii qodaxdana Ilaahay wuxuu yeelay buu yidhi miro aanan dhammaanaynin, midhahaas oo 72 qaybood ah, 72 midab ayay leeyihiin midhahaasi, 72 nooc oo maaragtay cunnada ah oo dhadhanna waa ay leeyihiin. Ha loon macnaha midab midabka kale u eg ma jiro, laba midab oo isu eg ma jiro. Waxay leeyihiin Daxaak iyo Mujaahid iyo Muqaatil iyo Ibnu Xayaan, waxa ay ku macnaynahayaan waxa laga buuxiyey miro ayaa laga buuxiyey bay leeyihiin. Miro ayaa laga buuxiyey. Saciid binu Jubayrna sidaas si macno ku dhow ayuu maaragtay ku macnaynahayaa. Waa yahay, wa talxin waa geedka mooska ah, manduudin ee la isdul saaray. Waana sida ay ku fasireen mufasiriinta badankooda, waxaana hogaaminahaya Cabdullaahi bin Cabbaas ayaa ku macneeyey geedka mooska inuu yahay geedkaas. Laakiin Xasanulbasri iyo rag kale ayaa iyagu waxay leeyihiin geedkan geed moos ah maahane, waa geed kale oo har qabow leh, mirihiisuna ay aad u macaan yihiin. Culummada mutaakhiriinta ah qaybo ka mida ahna sidaasay leeyihiin, sida tafsiir Asacadi oo kale waa ay diidahayaan maaragtay mooska. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal salam. Sudayi asaguna waxa uu leeyahay waa mooskan adduunka aan ku naqaano oo kaluu shabahaa mooskaas, laakiin waa ka macaan yahay oo xataa malabka ayuu maaragtay kasii macaan yahay, malabka ayuu kasii macaan yahay ayuu maaragtay ku macnaynahayaa maaragtay Sudayi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro oo ha inaga mid dhigo dadkaas. Waa yahay, wa furushin marfuuca, bal tafsiirkeeda wax yar aan ku dul istaagno. Wa furushin marfuuca aan ku dul istaagno. Furushtaas tafsiirka koobaad waa firaashyo ayaa lagu macneeyaa, maaragtay la taagay oo kor loo qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay irtifaaceedu, xadiis ku sugan oo Tirmidi uu soo saarahayo fii tafsiirihi uu ku keenahayo, wuxuu leeyahay firaashadaas waxay joogaan in haddii Rabbi ku idmahayo samada ayay u dhow yihiin, macnaha samada iyo dhulka inta loo kala socdo ayay dherarkoodu la eg yihiin. 500 oo sano ayaa loo kala socdaa, 500 oo sano ayaa loo kala socdaa. Allahu akbar! Waa dherarka firaashyadaas, waxaan hadda fahmi karno ma ahan. Waa yahay, tafsiirka labaad waxaan leeyahay alfurushtu, ina alfurush hunaa kinaaya can annisaa, waxa weeye waxaa loola jeedaa waa gabdhaha weeye, gabdhaha ayaa maaragtay loola jeedaa, oo macnaha halkan furushtan waa gabdhaha, waa gabdho la kor yeelay oo quruxdooda iyo jamaalkooda iyo wanaagooda iyo nimcadooda ayaa iyo qadarkooda ay sharaftooda ayaa kor loo yeelay. Waa yahay, tan dambe, aayaddan dambe ayaana maaragtay sii fasiraysa, innaa ansha'naahunna inshaa'a, annaga ayaa abuurnay abuurid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waa yahay, annaga ayaa abuurnay oo bilownay abuurkooda gabdhahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa asaga leh, hunna libaasun lakum, dhar ayay idin yihiin gabdhaha muslimaadka ah, dhar ayay idin yihiin gabdhahaas. Marka quruxdooda iyo dhallinyarnimadooda iyo jamaalkooda annaga ayaa abuurnay. Marka waxaa la leeyahay gabdhihii adduunyada weeye, oo markii hore tii da'deedu weynaatay, midii haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo ku dhimatay iyadoo cajuus ah, ayaa markale la soo abuuraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo abuurahayaa oo maaragtay gabdhaha waa kuwaas weeye. Innaa ansha'naahunna inshaa'a. Ummu Salama ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Umu Salamoy, kuwaasi waa kuwii ayagoo oo waaweynaaday la oofsaday, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay kuwa yaryara.
Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo abuuray oo waxaa laga dhigay gabdho yar yar ah. Waayahay, waa dadkii marka waxaan kusoo sheegnay adduunyada kusoo weynaaday oo la yaryareeyey. Gabadhu hadday xataa hadday weynaato iyadoo yar baa aakhire la keenahaya, maaragtay cajiib ah. Caaisha marka maqashay arrintan oo waxay maqashay haddii Rabbi ku idmaayo gabdhahaas bikrada ah. Markaasay Caaisha, markaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku macneeyey wuxuu yidhi mar kastoo loo tago sidoodii bay ku noqonahayaan, bikradeedii bay gabadh ninkooda marka noqonaysa. Markaas Caaisha waxay tiri hayaay, waa madax xanuun arrintaase, arrintaasi gabar habeen kasta haddii Rabbi ku idmaayo sideedii ah, gabdhuhu waa ka baqaan arrintaas, waa madax xanuune. Markaasuu yidhi maahan, midaasi madax xanuun ma lahan, arrintaasi arrin maaragtay madax xanuun leh ma ahan, oo sida maaragtay maantayta adduunyadu haddii Rabbi ku idmaayo gabdhuhu ay ugu dhibtoodaan ama uga baqaan ma ahane, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay macmacaansi iyo khayr iyo nimco uu ugu talagalay dadkaasi ehlu maaragtay jannada ah oo midigta asxaabta dadka maraysa dadkaas ah. Curuban waa kuwo raggooda isjeclaysiiya, iga tag iyo magiciisi iyo xaggee ka timid iyo xaggee u socotaa iyo masayr iyo hawlahaas ma taqaano. Waa gabdho saalixaad ah oo raggooda isjeclaysiinahaya. Waxaana arrintaas maaragtay ku macnaynahaya oo saas ku fasirahaya Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo haddii Rabbi ku idmahayo Cikrama iyo Qataada. Waa mutaxabibaat gabdha ah liaswaajihinna, waa gabdho caashiqaad ah oo jacaylka yaqaana oo romantika jira yaqaana, adduunka jacayl iyo I love you iyo run ama aakhiray bahashii runta ahayd taallaa, aakhiro bay bahashii haddii Rabbi ku idmahay runta ahayd taallaa. Xamza wuxuu akhriyaa isagoo curban ayuu akhriyaa oo maaragtay ra'da in la reebo ah, ra'da in la reebo ah ayuu maaragtay Xamzana asaguna uu akhrinahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas iyo khayrkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina siiyo oo ha inaga mid dhigo. Liasxaabi alyamiin, ay jacalaha Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u sameeyey liasxaabi alyamiin, dadka asxaabta midigta ah ayaa Ilaahay u yeelay. Dadkaasi tullatun min alawaliina wa tullatun min alaakhiriina. Arrintaanu markaa haddii Rabbi ku idmahayo waa ay ka duwan tahay aayaddii hore oo tafsiirada badan ay ku jirtay oo aan soo marnay. Middaani marka waxaa leeyahy dadka asxaab yamiinka ah koox ka mid ah waa min alawaliina, waa haddii Rabbi ku idmahayo qeyb ka mida dadkii hormaray oo ummaddii Nebi Maxamed qeyb ka mid ah, waa ummaddii Nebi Maxamed dadkii hormaray. Wa tullatun koox kalena oo jamaaco kalena min alaakhiriina, waa dadka haddii Rabbi ku idmahayo dib ka imaanahaya oo haddii Rabbi ku idmahayo nebiga dhimashadiisa iyo annagoo aan ka mid nahayo, wahaakada halmujara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro oo kuwaas ha inaga yeelo. In loo shaqaystay rabtaa jannadaas iyo nimcadaas aan ka sheekaynayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meel uu ku abaalmarinahayo dadka ehlu khayrka ah, dadka ehlu wanaagga ah, dadka ehlu sharafka ah, meel uu ku abaalmarinahayo weeye. Marka meeshaas waxaa la rabaa inaan u shaqaysano oo hameen iyo maalinba aan u soo jeedno ayaa naleka rabaa. Waan rajaynahaya idan Ilaahay inaan ka mid noqon doono. Waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala hooskiisa iyo harkiisa nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.